Munaasabadda lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ay kasoo qayb galeen hogaanka sare ee xisbigaasi ayaa ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada Aadan Jaamac Xaddi oo ka mid noqon doona musharaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay odayaasha, madaxda dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka musharaxaasi, iyagoona hore iskugu soo raacay. Xubnihii kala duwan ee halkaas ka hadlayna waxaa ka mid ahaa Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle, Caaqil Cabdilaahi Qalinle Fariid, Caaqil Cabdi Cumar Warsame iyo Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, iyagoona si rasmiya musharaxani ugu wareejiyey xisbiga Kulmiye.
Aadan waa nimaan soo xullay. Waxaan u mahadnaqaya halkaa iyaguna guddidii 25-ka xubnood ahayd ee aan uu saaray oo caqligooda ku gartay cidday keenayaan, Jibriil Abokor ka keenayaan iyo qofkay ka keenayaan. Annaguna waan ku taageeray, waan ku raacnay, si buuxda ayaan u seexnay. Musharax kale oo beesha oo imanaya meeshaasi, xisbi kale iyo xisbi xaakim midna ma jiro. Waxaan si buuxda ugu taageeraynaa codka Jibriil Abokor ee gobolka degan Hargeysa, Aadan Jaamac Xadi.
Guddidii aan u qaybinay ee Jibriil Abokor u qaybiyey inay nin soo saaraan, inta Jibriil Abokor leeyihiin ninkay doortaan soo saaraan, ee Aadan Jaamac haddii soo saarayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ninkaasuu Jibriil Abokor isku raacay golaha degaanka Hargeysa.
Aadan Jaamac Xaddi oo nin mutacalima ah oo aa wada arkaysaan oo halkaa taagan, guddoomiye ku-xigeennaga guddoon.
Aadan Jaamac Xaddi bay soo saareen dhammaan cuqaal ahaan, suldaan ahaan, aqoon-yahan ahaan, haween, dhammaan waannu ku raacnay. Maantana waxaanu keennay shaacintiisii.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Xuseen Aadan Cadde iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan ku soo dhowaanayaa midhka aan u soo kacay ee idinkuna halkan u timaadeen, golaha deegaanka ee caasimadda xubin ka sharaxan ayaa isku soo raacdeen dhammaantiin in xisbigu idinka guddoomo. Caaqil, waanu idinka guddoonnay, si weyn baanu idinka guddoomaynaa. Waa dhoolotus wuu soo baxayaa ninkan sidaa u timaadeen halkan.
Waxaannu halkan ka qiraynaa haddaad reerkan tihiin, halkan xildhibaanka noogu keenay Jaamac Aadan Jaamac oo dhiga xarada, inaad tihiin reer qabiilnimadoodu ay aad u wanaagsan taho, in lagu dayda aad tihiin, oo aad sharaf muujiseen, oo aad cod reebteen oo Kulmiye u reebteen. Saddex halkaa ka soo sharaxi lahayd, intaad nin soo sharaxdeen oo soo xusheen, inaad tidhaahdeen baaqigana Kulmiye kuwiisa hoos u hadha aa ku soo qaada, inaad tidhahdeen hadiyadna siiseen, waa arrimaad ahaan jirteen, taariikhduna way qori doontaa. Waxaannu filaynaa in sidiinaa laydinku daydo, dadkana aad hormood ugu noqotaan arrimaha noocaasa. Waannu idinka guddoonnay Aad Jaamac.
Waxaan filayaa waxaad waa dee dhoolatus ba u timaadeen maanta. Waxay u tahay hiil ragga halkaa keenteen. Imaantikiinna iyo joogitaankiinna halkaasi hiil weyn buu u yahay. Ku dayasho kuwa kalena way u tahay in haddii meel laysku raaco la soo saari karo. Waxaan hubaa Ilaahay unbaa wax hubee, marka ragga halkaa joogaan eege ballanta qaaday inay soo bixi doonaan, weliba cod weyn ku soo bixi doonaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.